Halkan waa dhanka wararka, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ku dhawaaqay in dalka laga ceyriyey ergeyga Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Francisco Madeira. Sababta loo haysto ayaad warkeena ku daawan doontaan. Madaxweyne Farmaajona waa uu difaacay, waxa uuna sheegay qof aan isaga ahayn inaysan dalka wax ka buri karin, islamarkaana aysan bixi karin persona non grata iyadoon la haysan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Waxaad daawan doontaan Midowda Afrika oo arrintaasi deg deg uga hadlay waxa laga yeelayo. Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaar garooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dalka laga ceyriyey ergeyga gaarka ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira. Qoraal kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in dalka laga ceyriyey ergeygan sababo la xiriira khilaaf muddooyinkii dambe soo taagnaa. Rooble sidoo kale ma caddayn waxyaabaha uu cuskaday ceyrintiisa. Qoraal kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo lagu baahiyey barta Twitter-ka ayaa lagu sheegay in dalka laga ceyriyey wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, Danjira Francisco Madeira, iyadoo loo qabtay inuu dalka uga baxo 48 saacadood. Qoraal kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay u aqoonsatay wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya inuu yahay shaqsi aan dalka laga rabin. Waxaana qoraalka xafiiska ra-iisul wasaaraha kasoo baxay sidoo kale lagu sheegay in wakiilka Midowda Afrika uu ku lug yeeshay arrimo ka baxsan shaqadiisa, iyadoo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ka codsaday ururka Midowda Afrika inay dib ugu yeeraan Ambasador Francisco Madeira. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in dhowaan howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee ATMIS, islamarkaana ay ku sugan yihiin Soomaaliya, ay si wanaagsan ula shaqeyn doonaan, madaxa lasoo magacaabana si wanaagsan ay ula shaqeyn doonaan, sida ku cad qoraalka ra-iisul wasaaraha. Madeira oo u dhashay dalka Mozambique ayaa loo magacaabay xafiiska bishii Oktoobar sanadkii 2015-kii. Wixii xilligaasi ka dambeeyey wax isbedela lagu sameyn. Waa sarkaalkii labaad ee ka tirsan Midowda Afrika ee dowladda Soomaaliya dalka ka ceyriso, iyadoo ay ahayd bishii Nofembar 2021 markii dalka laga ceyriyey ku-xigeenkii ergeyga gaarka ee Midowda Afrika Soomaaliya, Simeon Mulunga, oo u dhashay dalka Uganda. Sidoo kale bishii Janawari sanadkii 2019-kii waxaa dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday ergeygii hore ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya, Nicholas Haysom, inuu yahay shaqsi aan Soomaaliya laga rabin, iyadoo lagu eedeeyey inuu ku xadgudbay habmaamuuska, faragelina ku sameeyey arrimaha gudaha Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa difaacay, waxa uuna sheegay inaan dalka laga eryi karin ergeygan cusub. Waxuu sidoo kale sheegay in Soomaaliya looga baahan yahay xilligan ay ku jirto xaaladda kala guurka inay ka fiirsato tallaabooyinka qaadayso. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uusan go-aan keligiis qaadan karin. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraalka ku gacan sayray soo saaray daqiiqada kadib hadalkii Maxamed Xuseen Rooble. Qoraal kasoo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu yiri: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu bogaadinayaa doorka nabad ilaalinta Midowda Afrika iyo qeybta libaaxale ay ka qaateen dowlad dhisida Soomaaliya iyo la dagaalanka aan kula jirno kooxaha argagixisada. Wakiilka gaarka ee Midowda Afrika Soomaaliya, Danjira Francisco Madeira, iyo danjirayaasha kale ee caalamka waxaa warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ilaalinaya madax banaanida dalka. Go-aan kasta oo taabanaya xiriirka dunida aan la leenahay iyo joogtaynta safiirada shisheeye ee dalka waa mid markaasi saameyneysa iskaashiga aanu la leenahay caalamka, waana tallaabo u baahan in lagu saleeyo danta qaranka kuna timaado wadatashi. Ma jirto ogolaasho uu bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo tallaabo looga qaadayo Danjira Madeira, mana jirto warbixin ay soo gudbisay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo tilmaamaysa inuu ku kacay ficilo ka hor imaanaya madax banaanida dalka. Sidaasi darteed, madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu farayaa wasaaradda arrimaha dibadda inay gudato waajibkeeda shaqo ayna gaarsiido Midowda Afrika in go-aanka la sheegay uu yahay Aysan u dhammayn dowladda Soomaaliya, kana baxsan xafiisyada, aan lahayn awood uu keligiis ku gaaro go-aanka culayskaasle, ayaa lagu yiri qoraalka madaxweynaha. Siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkeena waa mid sal adag oo ku dhisanayn caadifad hal dhinac iyo dana gaara. Soomaaliyana waxay ka mid tahay aas-aasayaasha Midowga Afrika iyo howlgallada Soomaaliya ku bixisay dhiig iyo waqti aysan shacabka Soomaaliyeed iloobi doonin. Dalkeenu wuxuu ku jiraa xilli doorasho gabagaba mareyso, ayna laga maarmaan tahay taageerada saaxiibada Soomaaliya, gaar ahaan howlgalka Midowga Afrika gacan weyn ka geystay arrimaha doorashooyinka iyo xasiloonida guud ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuu ka digayaa tallaabooyinka aan ka fiirsiga lahayn ee carqaladeyn kara amniga doorashada iyo habsami socodka hanaanka lagu dhammaystirayo, lagana fogaado wax kastoo dibudhac u keeni kara. Waana xilliga aanu ugu baahida badannahay inaan ilaashano xasiloonideena, iskaashigeena, wada shaqeynta dhexdeena iyo tan aan la leenahay saaxiibada caalamka. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuu ku boorinayaa Golaha Wadatashiga Qaran inay diiradda saarto sidii loo soo gabagabay lahaa doorashooyinka, si wadar ogolana loogu dhameeyo arrimaha taagan ee xalka u baahan, si dalku hore ugu sii socda, ayaa lagu yiri qoraalka. Dhaanka wararka ayaa fahamsan in islamarkiiba Rooble ka carooday cod laga duubay ergey gaarka xogayaha guud ee Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Francisco Madeira, kaas oo si ula kaca ugu dhaleeceeyey saraakiil ay ka mid yihiin xafiiska ra-iisul wasaaraha, xubnaha mucaaradka uu ku jiro wasiirka amniga. Sidoo kale dadku aadka u dhaleeceeyey waxaa ka mid ah madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya. Hadalka Madeira ayaa sidoo kale wuxuu u muuqdaa mid aada u kulul oo isku diri kara saraakiisha dowladda federaalka. Waxa uu sheegay taliyaha xoogga haddii lagu soo hadal qaado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu fadhiga ka kacayo, islamarkaana uusan dhageysan karin, taasina ay gaartay meel xun oo ka dhexeysa khilaafka madaxda Soomaalida. Sidaasi darteed ay laga maarmaan tahay in laga fakaro tallaabta xigta ee la qaadayo. Waxaa la isweydiinayaa, ergeyga Soomaaliya ma bixi doonaa mise waa uu joogi doonaa? Dhanka kale, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa faray ergeygan inuu shaqadiisa sii wato, balse waxaa hortaagan caqabada ka dhalatay hadalka uu soo saaray markaasi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee ku aadan inuu shaqada ka eriyey sarkaalkan oo si weyn markaasi Soomaaliya uga soo shaqeeyey. Dhanka kale, dhanka wararka ayaa fahamsan in khilaafkan dhinacyadan u dhexeeya uu kusii faafi karo dhammaan hay-adaha dowladda. Waxa kaliya oo laga cabsi qabaa waa in gacanka hadal uu dhex maro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo khilaafkooda uu gaaray meel aan la xakameyn karin. Dhanka kale, waxaa la isku dayayaa sidii labadooda markaasi looga shaqeyn lahaa in ay isfaham gaaraan si looga gudbo, xalkana loogu gaaro nidaam wadar ogola, loona soo afjaro khilaafka daba dheeraaday ee u dhexeeyay madaxda Soomaalida, kaasoo sanadihii lasoo dhaafay si weyn u jiray. Si kastaba, in la hor istaago caqabadaha taagan ayaa qeyb ka noqon kara xalka Soomaaliya, waxaana dhowr mar lasoo jeediyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay eegto danta shacabka, kana waantoodo fal walba oo keeni kara xaalad qalalaasa. Dhanka kale, madaxtooyadu waxay u muuqataa inay haatan ka digayso in xiisadu sii kororto, iyadoo madaxweyne Farmaajo uu sheegay in haddii dhacdooyinka noocan ay sii socdaan, qalalaasahaasi uu keeni doono dib u dhac ballaaran oo dalka iyo dowladnimada gaara, taasoo u baahan in si wadajira looga fakaro, taasoo abuuri doonta in la helo wada shaqeyn fogaata oo u dhexeysa dhinacyada, taasina qeyb ay ka qaadan doontaa isfahan darada iyo dhibka ka jira waddankan. Waxaa sidoo kale laga maarmaana in laga wada shaqeeyo sidii Soomaaliya ay ku dhisi lahayd hay-adaheeda dowladda, ugana gudbi lahayd tallaabooyinka sii cakiraya xaaladda, xilli dalkani uu ku jiro xaalad adag marka la fiiriyo shaqooyinkii ugu dambeeyay ee la qabtay. Dowladnimada Soomaaliya oo sanadihii lasoo dhaafay soo kabanaysay ayaa haddan waxay u muuqataa mid lugaha lasii gelaysa cakirnaan siyaasadeed. AMISOM khilaafkeeda ayaa sidoo kale wuxuu imaanayaa xaalad dalku uu galay qorshe doorasho, sidoo kale aan weli xal laga gaarin qodobadii la isku hayay, taasina waxay abuuri kartaa dhibaato hoose oo gaara hay-adaha dowladnimada Soomaaliya, iyadoo baaqyada caalamiga ay soo tarayaan Kuwaas oo loogu baaqayo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka inay ka fakaraan ujeedooyin aan ahayn mid abuuri karta xasilooni darro. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowr mar oo hore soo jeedisay in markaasi laga fogaado caqabad kasta oo abuuri karta xaalad kacsanaana, taasina waa mid u baahan in markaasi laga sii fakaro tallaabooyinka dowladnimada Soomaaliya u hiilinaya, waxayna qeyb ka qaadan kartaa qorshayaal dhowra. Taasina waxay keeni kartaa in si fiican looga fakaro tallaabooyinka loo qaaday nidaamka dowlad dhisidda. Iyadoo Soomaaliya ay soo kabanayso, waxay u baahan tahay in xilli hore laga fakaro tallaabooyinka noocaana. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xagee tagaynaa? Sidaa ay nabadgelyo.